Iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada, aad baan idiin salaamaya, aad. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Waxaan maqraati lahayn way raajacsan yihiin, raajac. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad ayaan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada. Miyuu gaaban yahay? Miyuu gaaban yahay codku? Sog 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 sog. May maqashaan? May maqashaan? May maqashaan? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhawaada. Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Howluhu waa fara badan yihiin, insha Allah bismillaahi kariim waa inoo daliilinayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay sidaa taytalka ku aragtaan, galbeedka waqooyiga dagaal ka dhacay oo laba beelood xeebta ay isku dileen, oo dee ina Cumar Geelaya ay isku dirayaan koranku, iyagu dee balaankoodu uu yahay in ummad la isku diro. Oo aad ogtihiin waxa weeye dhimasho iyo dhaawacba way leeyihiin dadkaa shacabkaa meeshaa wada deganaa waa la isku diray. Ninkan meesha haysta ee korankaa iyo ninkaa sac Jabuuti ba isku diray. Waana waxaana laygu yidhi waa Ciise iyo Habarawal, amase waa Ciise iyo waa Mamaansan iyo Jibriil Abakor oo xeebta Malaaya iska gaadhaan. Waxaan leeyahay taas waynu aragnaa. Bari baa u qarxi waayey, bari ayaa u qarxi waayey. Marka inay dagaal meelun ka ridaan oo waxani ay Dhulbahante ka wen yihiin iyo shirkoodu oo layna geliyey waxaynaan garanayn, oo saddex caaq oo irir iyo dir iyo qurun iyo qashaabir ku shaaqaysanaya arliga marayaan baan idiin sheegayaa. Horta taasi waa taa, oo waxa weeyaan ummadda masaakiintaee laysku diraya. Waxaan leeyahay war nimankaasa isku kindiraya, haddaa meesha wada degtaan Ilaahay inta ka yaabtaan iska daayo wixii isku kindiraya meel uga soo wada jeesta. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaynu ognahay in qorshe adag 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 Dhulbahante loogu maqan yahay. Qorshe adag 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 baa Dhulbahante loogu maqan yahay. Qorshahaas oo ah nimankii afka duuban jiray, ama Dhulbahante ha ahaadeen ama kuwii horeba u dili jiray ha ahaadeen, in magaalada loo geliyo oo garaadadooda qaar laga laayo si shirkooda loogu kala kaco oo Dhulbahanta isu galaafto. Waxaan Dhulbahante uga digayaa, waxaan Dhulbahante uga digayaa, nimankani niman islaama maaha, nimana shahaadanaya maaha, ama idinka ha ahaado ama mid kale ha ahaado ama koran ha ahaadee, niman dhiig ummadeed inay qubaan ugu soo talagalay weeye. Inaad ka digtoonaadaan oo garaadadiinna nin walba reerkiisu ilaaliyo oo aan loo oggolaan qof kale oo salaamo garaadkiisa. Shirkana 39 raac oo gaadhaa ka qabataan.
Nimankani niman islaama maaha, anigay weydiiye, niman islaama maaha, waa nimankii Isaaq baabiiyey, waana ogtihin. Ilaa 91 ilaa 97 yaa dagaal lagu waday. Beelina beel ma salaanto, beelba beel baa loo geliyey, waa ogtihin. Imikaba Dhulbahantow idiin sheegno, ka taxadira oo nimankii madaxa duubnaa ama idinka ha ahaadeen ama iyaga ha ahaadeene, kuwa laydiin soo qaybiyey oo la yidhahdo halka shirku ka socdo garaadadaa mid si loogu kala cararo oo idinku isugu bilowda. Allahuma balaqtu, allaahuma balaqtu. Taasina waa taa. Midda kale aan u sheegaya, waxaynu ognahay in diiwaangelintii dhammaatay beesheenna dhexe, diiwaangelintii inay dhammaatay, doorashana aanu oggolayn, doorasho waxa la yidhaahdaa aanu oggolayn. Uu doonaya ninkani inuu meesha iska fadhiyo. Labadii beenta ahaa ee loo macbilay ee ninkaa expiredka ah ee dhaybarka u xidhan yahay ee Yuhuud uu siiyey inuu uu rumaysto. Waxaan u sheegayaa beesha dhexe, haddaan doorasho laga qabano ninkaa meesha laga kaxayn, dee waynu ishuranay. Ogaada, reer waliba maamul buu ka samaysanaya, maamul ayuu ka samaysanaya. Annagu annagii calanka iyagii dawaacada ee aad ogeydeen aanu soo dhiganay halkaa xabuusha laa inta wax la wada yeelanayo, annagu shaqo Ilaahay oonu ku leenahay meesha ma jirto. Reer waliba waa inuu degaankiisa maamul u samaystaa, oo Samaroon maamul u samaysata, oo Awal maamul u samaystaa. Oo ninkan waad aragtaane, Awaluu naf u hayaa ma jiro, waa kuwan cabaadaye. Niman yahow ka tashada ninkan, niman yahow ka tashada. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay maayarkii Burco iyo maayarkii Hargeysa in weerar qaawan lagu soo qaaday, maamulkani ku soo qaaday weerar qaawan, siday ula shaqeeyaan oo ki yaraa ina Mooge ya muxuu aha Cabdirasaaq Hero, labadiiba weerar baa lagu soo qaaday. Haddee dhegaysta, iyaga oo la doonayo in laga cabsiiyo oo ay la shaqeeyaan xusbigan Qoomaluud, ila waa xusbigii Qoomaluud, xusbigii Qoomaluud inay la shaqeeyaan ayaa la doonaya oo la qasbo. Waayo meel walba mucaarad baa haysta, meel walba mucaarad baa haysta, waynu ogna. Berbera dirqi bay kaga baxsatay, wadiga ogaa kii Muse Cabdalle la xaraystay. Meel kale ay haystaan ma jiro, meel kale oo ay haystaan ma jiro, mucaarad baa wada haysta. Markaa maxaa la doonaya? Maayaradoodii in loo hanjabo oo la handado oo la yidhaahdo yaa sidaa iyo sidaa. Taana waxaan leeyahay, haddii laga waantoobi waayo wixii meeshaa ka dhaca, aniga shaqadayda maahay ogaada, aniga shaqadayda maahay ogaada. Taasina waa taa aanu galo. Markaa waxaan idin leeyahay oo isoo geliyey saaka inaan Dhulbaantana u digo, aanaan shaqo kulahayn. Midda kale aan idiin sheegaya, waxaanu haddaanu nahay reer bari oo iminka Arabna nala qaatay, Arabna wuu nala qaatay, aanu waxaanu nidhi war markaanu iminka annagoo reera systems hayno, ninka Habar Awal ama ninka Garxajis ee systemkii u nacamleeya waa dil, gash iyo gudubtoona male. Waa hadduu Habar Jecle yahay, waa hadduu Harti yahay, waa hadduu Garxajis yahay, waa hadduu Awal yahay, waa hadduu Arab yahay, waa hadduu nin kastaba yahay. Arab iyo systems haysta, hadduu nin Habar Jeclay systemka u nacamleeyo soo dhex galo, waa dil weeye, gash iyo gudubtoona male. Aan tusaale idin siiyo, Caynaba niman baa ka hadlay iyo Wadaame iyo Qorlug, gashi iyo godob toona male, gashi iyo godob toona male. Cali Hambo, Cali Marraxaan ninka la gashi iyo godob toona male. Nin kasta oo Habar Jeclaa oo ka hadlay arrimaha Dhulbahantiya systemka, nin kasta oo Garxajisna waa same thing. Ninka Habar Jeclo ay systemka ishayaan ama reerkaas Habar Jeclo ay systemka ishayaan, ninkii Garxajisoo soo gala gashi iyo godob toona male. Arrinkaasaanu kala saxeexnay, arrinkaasaanu kala saxeexnay, taana ha la ogaado. Waayahay, waxaa soo hadhay inanka yare ina Googarad aanu gala haddaba saaka waan idin soo dhigay. Ma dhadhowa, ma dhadhoobo. Waxa weeyaan waa musalsal ku soconaya amase taxane yarada waa la hayaa.
Haye, kii ina Xaashina waa lagu daba jiraa, inkasta oo midna aanu ahayn, midna Fiqishina yahay, midna uu yahay dee nimankaa Gabooye Madhibaan. Balatee wuxuu yidhi Axmed Faarax u caayi maayo. Ilaahay baa idinku dhaariyey, every single day Axmed Faarax ma caayaw. Ma markay wasiisiday yay weerixisay reeraha? Haddaba laguma weersado qof waktigu tamaatiyey. Ilaahay baa idinku dhaariyey, intaa aad igu arkayseen aalad ninka Habar Jeclo ee Habar Jeclo magaceeda isticmaalaya, sida xun isticmaalaya, sidaa ninkaa Fiqishini, sidaa Salebaan Yuhuud, Mujrim Kaahin, Cali Hambo, ina Gaafaadhi, mid kasta dheh oo loo soo adeegsanayo boolosi reer galbeedka ku shaqaynaya, halkaasaan u fadhiya. Laakiinse Habar Jeclo bullaacad baan ka soo saaray, triangle war baa la geliyey. Ma ninkaasaa Habar Jeclaa? Reer Yonis buu sheeganaya, Caynabuu ka soo jeedaa. Dhulbahantuu maalin walba shalayna wuxuu caayay inaan Warsangelaya oo Turkiga jooga oo social media soo gala. Ma nin baa dariskiisa yuu u nacamlaynaya nimaanu garanaynba oo naasale oo aan laba arag oo tanalada madow orda, kamaradaha iska qariya, oo codadkiisa oo dhan dee halkaa noo soo dhigaya? Ka warrama, bal isweydiiya dee. Markaa waxaan leeyahay, ballan mu waxaan kugu qaaday? Bal waad waxaad ku tiri waad ergootay. Sweden buu la hadlay, Germany buu la hadlay, Jabaan buu la hadlay. Keenna Jabaan iyo Sweden la hadlaynu eegayna. Waxaan maqraatinahay waa raajacsan yihin. Anigoo bacadle daba fadhiya, shaarar meel halkaasoo ku xidhan mooyaane, waxaad bal soo hesheen soo sheeg. Anigu codadkaagii oo mid aan ahayn waxaynu maraynaa imika qaybtii afraad, waanay soconaysaa qaybtii afraad, saasaanay kugu soconaysaa. Ogow, waxaad tahay ee qoomaluudka aad u ololeynayso iyo ninka naasaha ruxaya ee naasaha tayuuba leh, ninka Ustri lagu qabi jiray uu kugu shaqaysanayo, iyo ka Corneyl Futaxiir oo walaalkiiya oo soo gaalkaba siiyo hay-addu ay soo qaaday aad ku xidhan tahay, adaa soo sheegi. Haddaad se wax u doodayso miskiinadda yar ee xanuunsanaysa ee aad qolka ku xidhay, ayaad caafimaad kule la dayday lahayd, caafimaad ayaad la dayday lahayd. Ka war. Marka waxaan ku leeyahay, cidla madow, gudcur madow, ummaddii public waniga kusoo hordhigay, meelaad ka baxayso wallaahi ma jirto. Every single day waa adiga wey, waa adiga. Waayo kan aidiska qaba isaga already maalintii Coldoon soo baxay ee jeelka hortiisa uu shirka jaraa'id ka qabtay, iyadaan qof juuq odhan, waa ninkii u jawaabay. Kaasi Jaac Muse Jaaca buu shaqeeyaa, isagu wuuna dhimanayaa oo xanuunkii dilaagaaba hayo, HIV uu dhaafo, waa AIDS. Laakiinse bal adigu bab ummadda sidan kuu baray le ummadda waxaa la yidhi shimbir duulduul badan markay shimbirtu duulduusho af libaax unbay dartaa, libaax iska meel iska hamaansanaya, dabeeto afkoon buu isku qabtaa, wuu biyo raaciyaa. Social mediaha basar xumo iyo cay reereed oo Dhulbahante iyo Garxajis iyo Habar Jecle caydeeda iyada soo gashay oo aad lacag doonaysaa inaad ku samayso, waanu kaa qabanaynaa inaadan annaga ahayna dadkan kuu sheegay oo aad tahay ina Googarad Xuseen Cabdi Faarax oo nin madhibaana aad tahay oo aad adeerkaa rumina, Ilaahay naxariista jannaha ku labadiiba waa dhinteena, Khaliif uu ahaa oo ilmo Khaliif ay dhaqan yihiin oo reerkiinu sidaa ku helaya insha Allah bidmillahi karim. Saasay kugu soconaysa, ogow ya. Marka waxaan leeyahay saakay soo geliyey intaa iyo Dhulbahantena inaanu digo, uga digo nimankani niman islaama oo aslaaxaya inaanay mar raba ahayn. Ciidan taliyihii ciidanka badda oo dee meesha soo maray, isaga iyo staafkiisa iyo mid staafkiisaabaa dhaawaca jidgooyaa loo gala mooye Ciise iyo Jibriil Abukorka dee labadiis dilay cidu gashay. Waa cidun ha isku dhacdo si muraadadan iyo waxaanay wataan ay u fulaan. Waxaanan u sheegayaa xisbiyadan mucaaradka, diiwaangelintii dhammaanta, guddida doorashooyinku hadday ku dhawaaqi waayaan, dee waxaad ogaataan beel waliba.
Inay maamul samaysanayso, maamul ay samaysanayso oo beel waliba calan ay leedahay ay samaysanayso. Taasina waa taa. Midda kale, waxa Gabiilay ka soociyey mid ina hebel ciid ay yidhahdeen oo layaa sac Gabiilay. Markay cayntu baxayso waa lay nuuriyaa dee, Gabiilay bay ku ciyayaa oo Dhulbaanta iyo garaadadooda aflagadaynaya. Hadda waa ummaddaa gurigeeda ku shiraysa. War ma Gabiilay iyo hadhuurkii bay kugu yimaadeen? Bal elabdarrada intaa leeg iyo anshaxumada markuu qofku baaba yahay, taasay idin caddaynaysa. Sac Gabiilay baa la yahay. Beryahaa wuu aamusnaa, muu cunino, dee buushaa ku socday. Shalay buu si xun ciyey, si xun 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 oo edab darra iyo anshaxuma leh buu ciyey. Garaado aflagaadeeyey, garaado ayuu aflagaadeeyey isagoo jooga Gabiley oo qabyaalad ku taageeraya koran. Dhibaatadaasayna haysataa. Dee kaalay saca Gabiilayow, kaalay goobaha nafwaagaaho Laascaanood kaalay oo wax ka dheh. Marka waxaan leeyahay ummaddaa iyo shirkooda iyo degaankooda faraha lagala baxo, faraha lagala baxo. Dhulbaantena waxaan u sheegayaa, ama Isaaq ha ahaado ama cid kale ha ahaatee, waxaan Dhulbahante ahayn ama Harti ahayn ee halkaa idinla jooga ama diraysa siteen ama wax kale ahaadeen ee aa abhiseen, hadday idinka soo bixi waayaan waa dameere baktiyey, meydkoodana ha aasina. Gashi iyo godobtoona nina male, waayo in abhis in ugu filan waa siiseen, waa abhiseen, waa iska abhiseen. Waar naga taga, waar ordoo naga taga. Weli waa laydinku wareegaya, waayo waxaan laydinka baadhayaanan garanay. Uma tashanaysa oo dantooda iyo degaankooda ka tashanaysa ku wareegaalaysta. Anigu ma garanayo, ma garanayo. Calantoodii baa caddaatay, calantoodii way caddaatay. Halkaa ay idinku tashanayaan 14 midhoo hoobiyaa ku rida, wallahi way googo'ayaan. Laba calina isweydiin mayso. 14 midh oo hoobiyaa laqsiiya iyagii aabahood, waayo waa jihaad fii sabiilillah wey. War shiikh idinkama maqna, oo shariif idinkama maqna, oo garaad idinkama maqna, oo cidi idinkama maqna, oo danihiinnii baa ka tashanaysa. Weli saasaa laydinku wareegaya in laydinkala furfuro. Ka warrama, ha ka yeelina, iskana ilaaliya. Nimankani masiibooyinka ay ka shaqeeyaan waa wixii idinku socday, wax idin leydaya aa garan weydeen dee. Waa nimankii waday, waa nimankii waday wey, nimankii waday wey. La socda. Marka waxay marayaan maanta inay yidhaahdaan maayarada aanu hanjabni. Halkaasaa la maraya, maayarada aanu hanjabni. Maayar walba isaga waayo wax mandate ku fadhiya maayaradaa jira golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Waxaan kaloo dhami waa expire, waxaan kaloo oo dhami waa expire wey. Golaha deegaanka iyo baarlamaanka ayaa mandate meeshan ka haysta. Inta kale waxay ku fadhiyaan baatil iyo dulmi. Ogaada, kii ku fadhiyey mandate ayaa nin expire handadaya. Bal ka warrama, mee distoorka, mee sharcigii la sheegay? Bal sharcigii uu koranku sheegay laa sharci ha shaqeeyo meeyi? Aan isweydiinay, sharci baa jira? Sharcigii sowkan ninka naasaha tayuubale iyo ina bahalki iyo ina bahalki iyo ina bahalki, ninkan ediska qabay naasa tayuuble ina googara, soo kuwa sharcigiiba iyagu samaystay ee halkaa qoomaluud ka difaacaya. Sharciga jiraa waa qoomaluud wey keliya. Jaamac Muuse Jaamac waxa noocaas weeyaan. Markaa waxaan aad aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxay soo gelisay intaa sidaasaanay ugu soconaysaa ina googarad hadiyadiisu, sidaasay ugu soconaysaa hadiyadiisu, waayo wuu edebsan waaye. Aflagaadooyin iyo adiyad iyo qurun iyo qashaabiir iyo been iyo brobagando la soo gelaya isagoo dawarsanayaan idiin soo dhiga, dawarsanaya. Hi hay baa loo soo qora, taasaan idiin soo gelin doona isagoo leh oniyo hi ina maxay ahay kanaa u sheeg sheegaya naasaa tayubale. Hi hay hi maxay ahay? Bal waxaad markaad meel marayso, marka ugu horeeya waddada gaarigu leeyahay iyo waddada dadku leeyahay, sidewalk, inaad kala barata miyaan ahayn markaad magaalo soo gelayso?
Qudhaa iyo xerada iyo xinta ninkay aaladda soo geliyeen ka war. Weligay walaalow oo walaalow, dadka xaggaynu ka helaynaa, walaalow oo walaalow, dadkan xaggaynu ka helnaa oo 400,000 ee laynaga doonaya, dadkeennu ma yahay? Wuu yaabay. Bal ilmaa reer ka war, miyaanu caada qaate, caada qaata kala jirin oo handhikaaba oo xanuunsanaya oo finisha miyaanu ahayn? Bal ilahay dhibaatada ninkaa haysata ka war, saasuu isagoo warraaqaya si qof si naftu ka baxayso. Ka warrama, soo daa, soo daa, ya annagaa caayayne, soo daa. Ka warram, waxaasaa lagu shaqaysanaya. Laa ilaha illa Allahu Maxamed rasuulullah. Markaa walaalayaal, intaasaa saakay soo gelisay inaan idiin qeexo, idiin sheego waxa ka socda bari ilaa galbeed. Doorashana haddii la qaban waayo, diiwaangelintii dhammaatay, ta soo socota yaan idiin sii sheegaya, ta soo socotaan idiin sheegaya anigu. Waxaad ogaataan ta soo socota inay Dhulbahanta waa tashanayaa, Isaaq dhexdiisa ta ka dhacda haddii dhagaag quxuuntiyaa la kala noqon waayo, aniga qabsada. Markaasaynu iska waraysanaynaa ina googarad iyo ninkii tanalada madoobaa, markaasaynu is waraysanayna insha Allah bismillahi alkariim. Saasaan imtixaanuhu ku soconayaa, waanan ku wadaynaa. Maalintii Ilaahay soo goodaba macbiil baan ka dhigaya, macbiil ma dhammaan wax laga gayoonaya maaha ummaddan meesha.